Dalalka reer galbeedku waxay jahawareer ay ka qaadeen siyaasadaha isbedbeddel kale iyo saaxiibtinimada aan joogtada ahayn ee uu leeyahay hogaamiyaha dalka ku yaala Afrikada Galbeed ee Togo, Faure Gnassingbé Eyadema. Madaxweynahani waxa uu 2 toddobaad ka hor uu martigeliyey ninkii hogaaminayey inqilaab fashilmay oo ka dhici lahaa dalka ay dariska yihiin ee Benin, waana sarkaal la yidhaahdo Colonel Pascal Tigri, magangeli ahaan hadda ku jooga magaalada Lome ee caasimada Togo, iyadoo markii hore la filayey inuu u baxsan doono dalalka kale ah Mali, Burkina Faso iyo Niger, kuwaas oo xidhiidh wanaagsan aan la lahayn dowladda Benin. Faure Eyadema mar waxaa loo arkayay in saaxiib dhow uu leeyahay dalka Faransiiska, isagoo bishii Oktoobar ee sanadkani booqday magaalada Baris, halkaasoo uu kula kulmay madaxweyne Emmanuel Macron oo ay ka wada hadleen in la xoojiyo cilaaqaadka labada waddan. Faransiiskuna waxa uu hore u gumaystay dalka Togo, laakiin toddobaadyo un kadib waxa uu u socdaalay magaalada Moscow ee dalka Ruushka, waxaana uu la kulmay Vladimir Putin. Ruushkuna waxay ku qaabileen soo dhoweyn ka meeqaam sarraysa tii uu kala kulmay Faransiiska. Eyadema waxa uu u oggolaaday ciidamada badda ee Ruushka in maraakiibtoodu ay ku xidhaan dekedda Lome, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ku sugan yihiin kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ee Wagner oo ka howlgasha dalalka Maali iyo Burkina Faso. Reer galbeedku waxay huriyeen mudaharaadyo la doonaya in xukunka lagu dhaafiyo Faure Eyadema, laakiin dadaaladooda oo dhan ayaa guuldaraystay. Dalalka reer galbeedka oo uu ka mid yahay gumaystihii hore Faransiiska ayaa madaxweynaha Togo waxa uu u sheegay in xidhiidhada diblomaasiyadeed dalkiisu uu madax bannaan yahay, waxaana si cad oo aan gabasho lahayn uu u taageeraa saddexda hogaamiye militari ee ka taliya dalalka Burkina Faso, Mali iyo Niger, kuwaasoo isaga baxay urur goboleedka Afrikada Galbeed ee dhaqaalaha ee magaciisa loo soo gaabiyo ECOWAS sanadkii 2024-kii. Eyadema waxaa jira hogaamiyaal kaloo la aragtiya, kuwaasoo ka niyad jabsan sida reer galbeedku ay doonayaan inay ugu dul noolaadaan khayraadka dabiiciga ee dalalkooda, waxaana haatan ay u jeesteen dhanka bariga, iyagoo xidhiidha la samaystay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga. Haddii madaxweynaha Togo Faure Gnassingbé Eyadema isaguna uu xidhiidhka u jaro Faransiiska, waxay noqon doontaa jug weyn oo soo gaadhay saamayntii reer galbeedku ay ku lahaayeen Afrikada Galbeed. Eyadema waxa uu xukunka dalka Togo uu la wareegay sanadkii 2005-tii, kadib markii uu geeriyooday aabbihii Gnassingbé Eyadema oo isaguna xukunka hayay ilaa sanadkii 1967-kii. Qoyskiisuna waxay ka talinayaan Togo muddo hadda ku dhow 60 sannadood.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.